Xaaladda ka warramee, jawi madgan yahay, amnigiina ka warramaya hawsha?
Maasha Allah, nabad, khayr iyo barwaaqo ku dhex jira.
Meesha meeqa sac ku gaartaan furinka?
Meesha 5 saac.
Howlgal saacado qaatay ayaa laga sameeyey qaybta Galbeed Sare, iyadoona howlgalkan ay si wadajira u sameeyeen saraakiisha qaybta Galbeed Sare oo uu horjoog u ahaa taliyaha qaybtaasi, Gaashaanla Dhexe Daawud Axmed Caraale. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada dhinaca qaybta Galbeed Sare. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan, islamarkaana saraakiishu waxay ku roondeynayeen qaybo ka mid ah xaafadaha dhinaca qaybta Galbeed Sare, waxaana uu ahaa howlgal amni xaqiijin ah. Sidoo kale waxay kormeer kusoo sameynayeen goobaha ganacsi ee ku yaalla halkaasi, iyadoon isku socodka dadka iyo gaadiidka aan wax xakada la gelin ayaa howlgalkan si wadajir ah loo qabtay. Waxaana saraakiishan ay sidoo kale wakhti la qaadanayeen odayaasha iyo dhallinyarada oo ay ka xaal wareysanayeen isbeddelka xaaladda amni ee guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana howlgalkan ay ku tilmaameen saraakiisha iyo taliyayaasha sida wadajirka u sameeyey inuu yahay howlgal ay markaasi ugu talagaleen in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan ay wakhti kula qaataan, islamarkaana ay ugu kuurgalaan xaaladaha amni oo ay dareemayaan bulshada ku dhaqan halkan. Balse markii aad si u fiiriso, waxay taliyayaasha sidoo kale ay tilmaameen in habeenadii ugu dambeeyaba howlgalladu ay si isdaba joog ah ay ku sameynayeen, taas oo ay ugu gol lahaayeen sare u qaadidda amniga guud ee dhinaca qaybta Galbeed Sare. Taliyaha qaybta Galbeed Sare, Gaashaanla Dhexe Daa'uud Axmed Caraale, ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay in bulshada ku dhaqan halkan ay xiriir wanaagsan la leeyihiin hay-adaha amniga qaybahooda kala gedisan, islamarkaana waxay bulshada ka sii codsadeen inay sii laba jibaaraan xiriirka kala dhexeeya hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan shakhsiyaadka ay ugu shakiyaan inay carqaladeynayaan amniga. Inta badan caawa howlgalkan waxaa laga sameeyey degmada Dayniile iyo deegaanka Gubta ee dhinaca qaybta Galbeed Sare. Gaashaanla Dhexe Liibaan Shidan oo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Dayniile iyo Kabtan Jamiila Cabdinuur Maxamed oo ah taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Gubta ayaa taliyaha qaybta Galbeed Sare howlgalka ku weelinayay, waana howlgal joogto noqon doona si sare loogu qaado ammaanka dhinaca qaybta Galbeed Sare, si looga hortago shakhsiyaadka xilliyada qaar isku dayaya in falal amni darre ay ka geystaan halkaasi. Xilliga tan ma jirto dhibaato amni darro ay tabanayaan bulshada halkaas ku dhaqan, balse joogteynta howlgallada caynkan oo kale ah ayay dadku u arkaan mid faa'iido leh. Gaashaanla Dhexe Daa'uud Axmed Caraale, taliyaha qaybta Galbeed Sare, ayaa dhankiisa si aada carabka ugu adkeeyey in howlgallada caynkan oo kale ah ay sii badin doonaan. Bulshada ku dhaqan halkaas ayuu ka codsaday inay sii adkeeyaan la shaqaynta ama xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha amniga.
Odayaashatiin daangaad cunaysaan, daanga wallaha ya daanga beelaya iyo warma, xaal ka warma?
Waa khayr barku wax dheer male.
Xaaladu waa degan tahay?
Waa intaad la jeceshahay.
Amniguna waa fiican yahay. Inaad qaxwaysan waa ii jeedaa oo ketiin ya waan soo booqannay, waan isu annaga waa nimid, annaguna ka tegi mayna insha Allah, waa isla joogayna haddii laadmo, baashaan isla cunayna haddii laadmo. Ya taliyahan barta, taliya Gubta waaye cusbaa, waa gabadhiini waa inaad bartaan rabaa. Nabad waan seetiin, xaal ka warram?
Waxaana sidoo kale bulshada ku dhaqan halkan oo la hadlay warbaahinta ay tilmaameen in amniga qaybta Galbeed Sare aysan caqabad ku qaban, islamarkaana ilaa xilliga dambe habeenkii oo ay socon karaan. Sidoo kale bulshada ayaa dhanka kala tilmaamay in hay-adaha amnigu ay la shaqeeyaan, taasoo ay keentay in marba marka ka dambeysa uu soo hagaaga amniga dhinaca qaybta Galbeed Sare oo ka kooban dhowr saldhig, waana saldhigyada sida Dayniile, Daarusalaam, Garis Baalley iyo Gubta. Qaybo ka mid ah saraakiisha saldhigyadaasi oo howlgalkan ku weelinaya taliyaha qaybta Galbeed Sare ayaa waxay bulshada mar kale ka codsadeen inay sii laba jibaaraan xiriirka hay-adaha amniga kala dhexeeyo. Markaad halkan fiiriso, waxaa baaritaano lagu sameynayay gawaarida kala duwan ee halkan isticmaasho ee marinku ah, sida baabuurta iyo mootobajaajka, iyadoona bulshadii isticmaalaysay gaadiidkaasi ay ka markhaati kaceen In amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid wax weyn iska beddelay, islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii amnigaasi u sii adkaan lahaa, in hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan waxyaabaha amni darrada ay ugu shakiyaan in markaasi ay soo gudbin doonaan.
Nabadgelyadu waa 100%, wax aqoonsimaada iyo wax qaniyaa ma leh. Ciidamada amniguna saacad walba waa dul taagan yihiin deegaanka. Islaamaha timaha isjiila iyo carruurta dhagax tuurka iyo kulli shaqaa laga hayaa. Xaafadduna waa ku faraxsan tahay xilligan oo hadda 8 iyo daqiiqadaa waa la caweynaa. Taliyihii qaybtaa nala jooga, taliyihii saldhiggaa nala jooga, dhallinyaro fara badanaa daawanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa amnigu inuu sii hagaagi doono, waana ku faraxsanaa sida wahyiin. Ahlan wasahlan. 100% xiriirka amniga nagala dhexeeya waa fiican yahay. Qaybta hadday tahay, degmada hadday tahay, waaxda hadday tahay, si buuxda ayaanu macaamilnaa saacad walba.
Shaqaalihii dowladda cawada ku hoyaayaan iyo maaratahay dadka maaratahay dowladda u shaqayhaya, xaafadda ay meel walba oo la tagaaho ay tahay amni iyo safe iyo maaratahay alxamdulilah, Ilahay ugu mahadihaynaa. Intaasna waxaa iskale ciidanka deegaanka, ciidanka maaratahay boliiska, taliyaha maaratahay qaybta, taliyaha maaratahay saldhigga. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celihaynaa. Maasha Allah, si weynay noogala dhexaydaa. Waa daqiiqa waxaan isula soconnaa shacabka iyo waxa wada shaqaynta ka dhexayda iyo ciidamada. Intaasaan kusoo gaarnay, alxamdulilah. Ilaa 8 saaca lagu gaaraa soo jeed. Wax shaqaaqaa iyo wax dhibaataana ma aragno.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Haadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.